Horta halkan waxaan si weyn raaligelin ugu dirayaa shacabka reer Somaliland meelay joogaan. Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland, I'm real proud of you, I swear, aad baan idinku haweynahay. Dad adkaysi badan, isdhiibiddu xaaraan ka tahay, gobolka yara Geeska Africa aynu dhacnana dhankay doonaan u ruuxi kara. Run ahaan anunba iska kal adkaaye, waan dareemi karaa runtii, laakiin waan idin jeclahay. Sida Wasiir Khadar sheegay, waxyaabaha muqadasaadka ah ayaan isbedbedelin, aragtidu way isbedbedeshaa. Shalay tooleba waxay ahayd waktigii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dagaalkii Uxud. Khaalid bin Waliid, sidaan sheegay, wuxuu ahaa ninka gacanta wejiga Nabiyullaahi Maxamed gacantiisu gaadhay. Wuxuu ahaa saxaabigii jebiyey ciidankii Islaamka. Halkaa Khaalid maan gaadhin. Markii dambena waa kaa wuxuu ka mid yahay ragga dee ehlo jannaha.
Aad iyo aad, aadoo weyn, aad iyo aad baan dee idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Horta marka koowaad dee waa kaa Cabdirasaaq Teera. Caawa xitaa magaca waynu ka bedelaynaa. Cabdirasaaq caawa waxaynu u bixinaynaa Cabdirasaaq Qaran baynu u bixinaynaa, maadaama uu ummadda reer Somaliland cafis iyo saamax, qofkuuba dhiman karaaba, iyadoo Ilaahay baaba yidhi dee maaragtay qalbiga waxba ha isugu haynina. Ummadda reer Somaliland cafis iyo saamax ha kala ahaato meel kastoo la joogo. Isagu caawa waa kaa xalay dhalay buu ka yahay dii ummadda reer Somaliland cafis iyo saamax baa la kala yahay. Anigoo og in wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliya uu joogo Master Bayle Somaliland gudaheeda, oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu cafis u fidiyey, anigoo og in waxaweyan raggii ka ahaa xildhibaanada Xamarka ahaa inay Hargeysa joogaan, oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu waxaweyaan cafis u fidiyey, oo uu ka mid yahay Mustafa Qodax, anigoo og in qof kasta oo Somaliland ku gafaa maalintuu cafis soo weydiisto qarankiisa madaxweynaha markaa joogaa uu cafis u fidinayo, anigoo og oo garwaaqsan oo garanaya, anigu in adeerkayda anaa haystay Cabdirasaaq. Waxaan u haystay waxa weeye tiim baa jira annagu aanu challenge leenahay dee in adeerkayo aan ku dhago oo arrinta aan ku dhaga aan wax maaragtay culaysa amba cawaaqiba isaga aanay ku keeninin iyo dhibaato, laakiin danta qarankaa ka weyndii, danaha kale ee qarankaynu isugu imanayno ee Somalilaanta ah aynu kaxaynayno, aynu riixayno, ee ictiraafka leh, ee waxqabadka leh, horumarka leh, Somaliland mid ah oo qurux badan oo sharaf leh ayaynu waxaweyaan mar walba doonaynaa inaynu maaragtay hirgelino. Dadku bilaa naxli yihiin, bilaa cuqdad yihiin, ummaddu walaala yihiin, gacmaha iyo garbahays haystaan, saasaa waxaweyan Somaliland ay noogu qurux badnaanaysaa. Dee anigu Cabdirasaaq wax kale dee kumaan haysan. Anugu dee Cabdirasaaq la reer baanahay, la hayb baanahay, madaxweynaha la hayb baanahay oo la reer baanahay. Haddana dee dadkaa kale ee kasoo horjeeday ee maaragtay anigoo og xitaa in la cafiyey isaga, anigu aragtidaa kalean dee riixayay noqon maayo dee kii maaragtay inaadeerkii dee raacay dee maaragtay dhinacaa ka raacay. Dee madaxweynaha Somaliland aan taageersanahay dee waxa weye waa madaxweynihii qaranka, dadkoo dhan buu dee u dhexeeyaa, madaxweyne reereed ma aha. Intuu halkaa joogo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gurigiisii biibsiga ee Jaamacadda Hargeysa ku dhowaa markuu tago, markaas uu waxaweyaan mudaxileedkiisu dhammaado, markaasaanu hayb iyo qolo iyo qabiil iyo intaba aanu wadaagaynaa. Laakiin halkaa intuu fadhiyo waxqabadkiisaan dee ka shaqaynaya, horumarkaan ka shaqaynaya, dowladnimadaan ka shaqaynaya, midayntaan ka shaqaynaya, wadajirka iyo walaalaynta ummaddaan ka shaqaynaya. Marka uu tagona kaa kale yimaado un baan dee la shaqaynaya. Somaliland sharaf leh, qurux leh, maadaamaynu Somalilandaris aynu nahay, waxaynu maanta raadinaynaa wuu ictiraaf yahay. Hadal iyo dan, hadal iyo dhammaan, hawshaa Cabdirasaaq way dhammaatay, halkaasay bahashaasi ku dhammaatay. Isaguna waa kaa xalay dhalay buu ka yahay dembi kasta iyo waxay foosto kastoo aynu ku riixaynay dee. Misfahmaynaa? Hadduu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka ka dhigo, xalay dhalay buu ka yahay, waayo wuu geeyaa dee inuu qabto dee hogaamiyo, wasiir noqdo, u shaqeeyo ummadda. Wasiirka warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland caawa hadduu ka dhigo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dee wuu geeyaa Somaliland buu dee wax ku leeyahay, deegaan buu ku leeyahay, apartment buu ku leeyahay. Hadeeg marka waxa weeyaan walaalayaal, inteennii maaragtay gurigu inagu dumay waynu isfahansannahay. Tiim baa jiray, in yaroo kooban baanu dee ahayn anigu.
Oo weliba reer Wadani in yaroo kooban baanu annagu isaga kaga soo horjeednay. Weliba anigoo og oo garwaaqsanaa inaanan maaragtay wax caqabadaba aanan hordhigi karin, waayo dee dowladdee lama dagaalami kartid, dowlad isma hortaagi kartid. Systemka dowladdu iyadaa wadatay Cabdirasaaq, iyadaa wadatay. Amba ha u xafladayso, amba libaaxyo ha ku dhufato, amba ha ku maamuusto, amba abaalmarinba ha uga dhigto, dowladdu waxaan iyadaa wadato, dabada ka riicaysay. Anuu nin garwaaqsanaa oo ogaa, awareness baan ahaa, anuu warmooge maan ahayn. Laakiin waxa weeyaan dee intaan anu Cabdirasaaq ka doonaya waa intaa uu hadda inagu yidhi, waa inta uu bartaa inagaga yidhi. Dee dadna annagu isaga waan isugu xignaa. Nacayb iyo qof ahaantiis waa neceb ahayna dee meesha ma taallo. Geel aabbahay leeya muu dhicin, hanti hooyaday lahayd iyadana muu qaadanoo muu kaxaysan. Dee gobol baanu kasoo wada jirnaa, magaalaanu kasoo wada jirnaa, laba nin oo ilmaadeera baanu nahay. Muhiimadda aan wadaa maxay tahay? Wardanaha kale aan wadno eenu halkan soo gelinayno, eenu waxa weeyaan horumarka dalka iyo dadka ah ee aanu kaxaynayno. Tiimkii iisoo qori jiray adeerkii ku muwaadin baa tahay, maanta in adeerkii markaan runta u sheegay, berritole maxaad igu odhan doontaa adigu? Shalay markii halkaa Muuse Bixi wuxuu doono uu lahaa, dadka maagayay, kala qaybinayay, qayb cadowga gudaha, cadowga dibadda, waxaasoo dhan dee hal qof oo reer Kulmiye ah, rag baanu kaftanahay social mediada ku jira, public figure ah, aan isu war hayno, is ogna, xogagaal nahayo, waxa weeyaan dee aanu challenge laynoo tartan naga dhexeeyaa. Dee waa kuma shalay markii waxaa lagu sameynayay taageerayaasha xisbiga Waddani hal qof oo intaa social mediada ka hadashay Kulmiye taageersanaa, haddana taageersani, hal qof oo berigaa ka hadlay xitaa muu jirin? Dee ajalaa la dilayo, ciyaal baa la dilayay, siidhi sito Hargeysa gudaheeda la dilayay, oo weliba lagu caayay reer Waddani oo lalahaa team siidhi baa tihiin. Waxaasoo dhan anigu anoo og oo garanayo garwaaqsan, anigoo og Cabdirasaaq in la cafiyey. Caawa Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ka hor yidhi ummaddu ka caddeeyey, halkaa way duuban tahay, beritolan haddii la arrintaas dul taagi doonaa. Wuxuu yidhi Cabdirasaaq wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey cafiska soo weydiiyey Somaliland, madaxweynaha Somalilandna wuu accept gareeyo, wuu ka aqbalay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Tiimkaa waxa weeyaan foostada aanu ku riixaynay guri baa nagu dumay, iyo tiimkan kale ee teera la safnaa, dhammaantiin dee reer Somaliland baynu nahay. Danta qaranka, wadajirka ummadda, guulaha qarankeenna, iskoys adag baynu taagannahay. Ictiraafkii baa soo guuxaya, cadow fara badan oo aynu leenahay baa xitaa musaska ka soo baxbaxaya. Marka guul iyo gobnimaan leeyahay Somaliland, qarankuna ha waaro, ha jiro, guulaysta dhammaantiin.